Ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed ayaa shalay magaalada Jabuuti ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amniga wadooyinka James Todd, oo ay weheliyaan isku dubaridaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Jabuuti Josh Barahona. Booqashadan ayaa lagu xoojinayaa iskaashiga labada dhinac ee ku saabsan amniga wadooyinka iyo nidaamka gaadiidka dadweynaha, kaasi oo ah caqabad hortaagan dalalka soo koraya, iyada oo la raacayo heerarka horumarinta ee Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray hirgelinta amarka madaxweynaha oo lagu dhisay guddiga dhexe ee isku dubaridka amniga wadooyinka, waxaana guddiga ka shaqeyn doona isku xirka wasaaradaha ka qayb qaata arrimaha wadooyinka sida kaabayaasha gaadiidka gudaha iyo maamulka magaalooyinka, iyaga oo la kaashanayo hay'adaha wadooyinka Jabuuti iyo ciidamada ammaanka. Todd wuxuu sidoo kale ku baaqay in la qaato tallaabooyin degdeg ah oo ay ka mid yihiin xirashada koofida mootada, xakameynta xawaaraha, kormeerka farsamada gaadiidka iyo iftiiminta wadada si loo yareeyo shilalka iyo khasaaraha ka dhasha. Kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-affahan iyo ballanqaadyo wadajir ah oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa dhaqanka amniga wadooyinka si loo badbaadiyo nolosha iyo horumarka qaranka. Sida laga soo xigtay xogta Qaramada Midoobay, shilalka wadooyinka ayaa sababa dhimashada in ka badan 1.2 milyan oo qof, halka 50 milyan oo kale ay ku dhaawacmato.